Waa 30-kii bishii saddexaad 2019. Waa maalin aanu aada u faraxsannahay. Waa maalintii aanu soo gabagabaynay maadada Carabiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaanu booqasho ku tagnay buurta uu ku hoos yaallo dugsiga Ibnulqayim si aan ugu qaadanno dalxiis iyo farxad. Waxaa halkan igula sawiran qaar ka mid a ardayda aan aadka u jecelahay, waana kuwan.
Alxamdulilah, maanta waxaanu dalxiisnay buurta. Waxaa jooga anigiyo Axmed Ismaaciil Geedi. Waxaanu ku jirnaa hadda godkii baanu ku jirnaa.
Ardayga ugu sokeeya timaha jilicsan waxa weeye Siciid Ismaaciil Geedi. Ninka ku xigaana waxa weeye Xamse Axmed Sugaal. Waxaa kusii xiga Cabdirasaaq Diiriye Cawil. Waxaa kusii xiga Shaafici Xamse Xasan. Ninkaa kale ugu dambeeya idiin muuqdaana waxa weeye Axmed Ismaaciil Geedi. Allah, waxaa halkaa ka muuqda sheekhii, sheekhulbeledkii Ibnu Qayim, Naasir Maxamed Axmed, Sheekh Daakir.
Waayo, alxamdulilah, maanta ay tahay 26-kii bishii toddobaad 1440 taariikhda hijrigu, taariikhda kalena ay tahay 30-kii bishii saddexaad 2019. Waxaanu aadnay buurta. Halkan waxaa igula sawiran Jamaal iyo Cabdixakiim.